Dhacdadii labaad oo aad u xanuun badan ayaa maanta mar kale ka dhacday xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkeynley kadib markii halkaasi lagu gowracay wiil dhalinyaro ahaa. Wiilka la gowracay ayaa magaciisa lagu sheegay Nuur Maxamed Yuusuf, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada ku nool degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dilka wiilkani ay ka dambeeyeen kooxo ciyaal weero ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay dib ugu soo laba kacleynayay xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkeynley. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in marxuumka shan toorey looga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa. Kooxaha ciyaal weerarada ayaa Nuur Maxamed Yuusuf midi kaga soo bilaabay waddo jidcadda uu marayay ilaa markii dambe uu galay guri ay degnaayeen dad shacab ah. Kooxaha ciyaal weerarada ayaa ugu dambeyn Nuur ku dhammaystiray guriga oo ay kaga dabagaleen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tegay xaafadda ay dhacdadu ka dhacday, iyagoo halkaasi ka qaaday meydka marxuumka. Ciidamada ayaa sidoo kale sameeyay howlgal kooban oo ay ku raadinayeen kooxihii dilka u geystay wiilkani dhalinyarada ah. Dhacdada maanta mar kale ka dhacday degmada Dharkeynley waxaa aad uga naxay dadka ku nool xaafadda Kaabagoday ee degmadaasi, waana dhacdadii labaad oo naxdin leh oo laga soo wariyo degmadaasi. Maalin ka hor xaafadda Kaabagoday waxaa lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Xasan Cabdulle Gariig oo ahaa ganacsade. Ninkan ayaana u geeriyooday jirdil la sheegay inay u geysteen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Labadan dhacdo oo xiriir ah weli hay'adaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ammaanka, wax war ah kama soo saarin. Muddooyinkii lasoo dhaafay kooxaha ciyaal weerarada ee dhibaatada ku hayay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhacay tan iyo markii dowladda Soomaaliya amniga Muqdisho ay ku wareejisay ciidamada lagu magacaabo Buluusi Militaro ee ah ciidanka xasilinta caasimadda.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.